Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somalilandna sidoo kale waxa ay warbixin ka dhageysteen kulan ay kula qaateen xafiiskooda maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Guddiga khayraadka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay shir albaabadu u laabayin la yeesheen maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo saxaafaddu bannaan joog ahayd, markii uu soo dhammaaday saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddigaasi maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in guddiga iyo in gudoomiyaha wakaaladda biyaha iyo guddigaasi khayraadka dabiiciga ay isla afgarteen in fuustada biyaha ee magaalada Hargeysa lagu kordhiyo 1000 shilin.
Halkan waxaa noogu yimi oo aanu ku soo casinno ugu yeedhnay maareeyaha wakaaladaha biyaha Hargeysa. Waxaana ugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka wareysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaanu iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo deg dega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafeeyey, cid walba waa aafeeyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan baan biyo heline, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin.
Guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay inaanu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaan uga warranay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah iyo qaadhaan bixiyayaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo. Waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warranay saameynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino xilligay noo yeedhaanna u nimaadno la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV,